Waxaanu aragnay dad ummadda Soomaaliyeed matala, oon qabiil ku matelin, oon qoys ku matelin, oon ruux jeclaysi aan ku matelin, oo magacii Soomaaliyeed wakiil u ah. Waxaa u dhexeeya waxa noogu muhiimsan ee ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeedna haysata, ee ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay aanu uga baryayna, waxay tahay midnimo. Waxa la yidhaahdo shaygu haddii midnimo la helo, waxa kale waa la helaa. Midnimaa la helay, ummaddaa midaysan, qabyaalad meeshi ma aragno, qabyaalad ma taalo, muxuu ahaaye, ma yaalo hebel jeclaysi ma yaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Somali Pacific TV ood ugu barateen inaad kala socotaan arrimaha ku saabsan Soomaalida ku dhaqan goob wadamada Australia iyo New Zealand. Haddaba maanta barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa xaaladda Soomaalida ee ku dhaqan ee gobolka Queensland, khaasatan magaalada madaxda ee Brisbane. Haddaba waxaa ila joogo Kamaaludiin Sayid Muxuyadiin Sayid Cali Dhuux oo ah sayidka magaalada Brisbane. Sayid, soo dhawow, kusoo dhawow Somali Pacific TV.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Sayid, dabcan xilli waqti dheer ayaad degan tahay magaaladan Brisbane. Soomaaliduna maaragtay waad usoo shaqaysay, waad ka warantaa xaaladda sida ay tahay. Bal adigoo soo koobaya guud ahaan Soomaalida ku dhaqan gobolka Queensland xaalkooda waa sidee?
Bismillaah wacalaa millati rasuulillaah. Magaalada Brisbane ee gobolka Queensland muddo ayaan xoogo aniga hadda ku noolahay. Meelo kalena waan kusoo noolaa. Marka muddo dheer intii aan meelaha kale ku noolaa, waxaa u badan magaalada Brisbane ee Queensland intaan ku noolaa. Waa ugu badan intaan qurbaha joogay. Marka magaalada Brisbane khaas ahaan taariikho fara badan baa naga soo maray. Waqti waxaana soo maray aanu aad iyo aad aanu Somali community ugu baahnayn, isbedelo fara badan aanu u baahnayn. Muxuu ahaa, in badan ayaanu sugnay. Marka aakhir waxaanu anagu hadda aanu dhahnaa marmar waxaan is idhahdaaba ducadii aad Ilaahay baryeyseen baa Ilaahay aqbalay.
Aad iyo aad.
Marka haddii maanta halkan aan joogno, muxuu ahaaye, aanu marti u nahay Somali community aanu marti u nahay. Marka haddee kolley anigu ismaana lahayn heerkana la gaari doonaa. Marka waa wax Ilaahay lagu mahdiyo. Wanaagga halka ka soo baxay ee magaalada Brisbane ka soo baxay, waxyaabaha isbeddelka aanu ku aragnay ee uu wato ee uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah midaynta ummadda Soomaaliyeed. Markaan leeyahay ummadda, midaynta ummadda Soomaaliyeed, waxaa midaysa waxaa ka mid ah culummadii, waxaa ka mid ah odayaashii dhaqanka, waxaa ka mid ah dhalinyaradii, waxaa ka mid ah hooyooyinkii, waxaa ka mid ah gabdhihii, waxaa ka mid ah magacaaw adigu cidaad magacaabayso.
Aad iyo aad.
Ummaddii oo dhan baa ayaa maaragtay uu u yahay saldhig uu u yahay, base buu Somali community khaas ahaan u yahay. Haddee meelaha qaarkood waaba la i wareystaaba, aniga waa la isoo wacaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Sayid.
Marka dadka i wareysta xitaa waxaa ka mid ah salaadiin baa ka mid ah, madax baa ka mid ah, wasiiraa ka mid ah.
Maasha Allah.
Marka intuba waxay igu ay qaabkay wax ii weydiinayaan arrintaasaa jirta oo aanu aragnay, bal ka waran.
Aad iyo aad.
Marka aad baa meelaha kalena looga ammaanhayaa. Annaguna Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi haddii heerkaas maanta ay Somali community ay Brisbane ay ku marayso. Waa waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqo ay ka mid tahay. Qur-aankana dee way ku taallaa oo qur-aanka waxaa ku yaala wadakirhum biayaami illaah. Nabiyullaahi Muuse macnaha markii reer Bani Israa'iil lala hadlaayey, aayaddu waxay leedahay dhibaatadii soo gaadhay iyo wanaaggii Ilaahay uu ugu bedelay. Watamat kalimatu rabbika alxusna calaa bani Israa'iila bimaa sabaruu. Reer Bani Israa'iil waxaa ku taab noqday oo ku dhammaystirmay raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay sababta oo ay u adkaysteen ay usoo samreen dhibkii soo gaadhay. Marka muxuu ahaa markaa la xasuusinayaa oo laleeyahay wadakirhum biayaamillah, maalmihii Ilaahay xasuusi oo ku xasuusi oo waxay soo mareen iyo maanta meesha ay soo maraan ay taagan yihiin ku xasuusi. Marka waa dabaaldeg ba iyaga u tahay. Marka waxaa weeyaan macnaheedu waxay ku tusinaysaa nimco kasta oo loo soo rafaado oo meeshii la doonahayay ay la soo gaadho.
In Ilaahay lagu mahadiyo. Shaygu haddii midnimo la helo, waxa kale waa la helaa. Midnimaa la helay, ummaddaa midaysan, qabyaalad meeshi ma aragno, qabyaalad ma taalo, muxuu ahaye, ma yaalo hebel jeclaysi ma yaalo, dan dad gooni oo leh maanu arag. Waxaanu aragnay dad ummadda Soomaaliyeed matala, oon qabiil ku matelin, oon qoys ku matelin, oon ruux jeclaysi aan ku matelin, oo magacii Soomaaliyeed wakiil u ah. Oo macnaha anigu sidaan hadda tilmaan ahaan bixi haddii la yidhaahdo, tilmaan ahaan Soomaalida Allaha mideeye dadku ay yaanu aanu dhihi jirnay. Marka hadda waxaan leeyahay Soomaali way midowday, waxaana mideeyey reer Brisbane baa mideeyey. Soomaali way midowday, midnimadeedana magaalada Brisbane buu ka bilaabmay.